Maxay kala yihiin saddexda qodob ee cilladda ku ah, ee carqaladda ku ah qof kasta oo wax baranaya, ama cilmi ha barto oo cilmi ha korarsado ama xirfad ha barto? Saddex tallaabo ama saddex qodob oo waxaa jira haddii qofkaasi la yimaado caqabad ku noqon kara wax alla waxa uu baranayo iyo wax alla uu qabanayo iyo xirfad kastuu rabo inuu soo kordhiyo. Kow, shayga u horeeya wuxuu yahay wax loo yaqaano habsan. Haddii qofku ka habsaamo waxa uu qabanayo ama shayga uu qabanayo, hadduu habsanku wuxuu keeni karaa wax loo yaqaano qofku inuu systemkii la qabsan waayo. Tusaale ahaan, qofku waxa weeyaan waxbuu baranayaa, meel buu wax ka bartaa, markasta uu soo habsaamaa, iyadoo casharadii la sharaxay, iyadoo la akhriyey, iyadoo la fahmay, iyadoo la dhaafay, ayuu isagoo qofkii magarantahay gebgeblo ordaya soo gelaya. Qodobka labaad ee asaguna khatarta ah ee yacni carqaladda qofka wax baranaya ku noqonaya waxaa ka mid ah wax loo yaqaano jaritaanka. Qofku hadduu jaritaan sameeyo oo tusaale ahaan casharkii maalin la yimaado, maalin la dhigto, maalin la yimaado, maalin la dhigto, waxay ku keenaysaa wax loo yaqaano caqabad, taasoo ah tusaale ahaan qofkaas inuu wax systemkii la qabsan waayo, waxbarashadii la qabsan waayo, fahamkii la qabsan waayo, wixiiba ay ku noqoto wax si uun asaga ugu dhibaataa, si uun ugu mushkilada, si uun ugu adag. Okay, qodobka saddexaad ee asaguna mushkiladda qofka ku noqonaya ee waxa weeyaan waxaba khalkhalinaya waxa weeyaan qofku waxa uu baranayo ee uu ku soo qaadanayo goobta waxbarashada ee uu magaranaysayo kororsanayo, markuu gurigiisa la tago ama halkuu ku nooli la tago, haddaanu soo akhriyin, waxa weeyaan halkaasna mushkilad kala imanaysa. Marka qodobkaas saddexaad wuxuu yahay akhris la'aanta ama diyaarin la'aanta. Akhrisku waa muhim, waayo Soomaalidu waxay ku maamahdaa xaraf iyo xoolaba waa la xafidaa. Saa darteed markaad casharkii soo qaadato eed guriga la timaado ama wixii aad soo barata soo kororsad halkii aad ku nooled aad la timaado, gurigaaga la timaado, waa inaad wixii ku samaysaa waxa loo yaqaano dib u eegis, dib u akhrin, raajicin. Maxaa dhici kara qofku tusaale ahaan haddii aanu habsan samaynin, haddii aanu jaritaan samaynin, laakiin hal qodob oo qura uu sameeyo, kaasoo ah inaanu wixii soo akhriyin? Inaanu wixii soo akhriyin hadduu qofku sameeyo, qodob waxa ku imanaya laba qodob. Haddaanu qofku wax soo diyaarin oon wixii soo akhriyin, laba waxa ku imanaya yacni hal qodob, waxa ku imanaya laba qodob. Bartaan kugu celiyo: waad soo xaadirtay meesha, waad ka soo xaadirtay oo waad timi, habsana maad samaynin, laakiin waxbaad soo qaybin. Maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara laba qodob mid ahaan. Kow, waa too horeysee, in marka koowaade aad fahmi weydaba, faham daro, in wixiiba adkadan, in wixiiba caqabad ay noqoto, waa qodob. Qodobka labaad, inaad fahamto laakiin si ma garanaysaay jiitana oo waktigii kugu dheeraado, yacni ay kugu dhacdo, ama waad fahmi waaysaa. Oo qofku hadduu bilow yahay oo waxa uu bilow systemka waxbarashada bilow ku yahay, jarjarisna uu sameeyo, waxaa leeyahay soo qaybitaan la'aan uu sameeyo. Qofku tusaale ahaan waxbarashadii waa ku bilow, laakiin wuu yimaadaa, mana soo habsaamo, se ma soo akhriyo, soo maha. Waxaa ku iman karta qofku hadduu bilow yahay inuu fahmi waayo. Qodobka labaade, inuu fahmi karo oo iska fahfahmo, laakiin muddadii uu ku dhamayn lahaa ama uu kusoo kaga gungaari lahaa ama uu kusoo afjari lahaa ayaa ku dheeraanaysa, ila waa kana waxba soo diyaarin. Marka haddaan soo koobo, saddexdaa qodob mar kasta waxay ku yihiin noloshaada xagga waxbarashada caqabad. Waxa weeyaan inaad habsan samayso ood soo habsaanto, inaad jaritaan samayso ood meesha kasoo xaadir weydo, iyo qodobka saddexaada inaad guriga waxba kusoo qaybi weydo. Mid kastaabana waxa weeyaan waa halkeedii. Qodobka u dambeeya ee bilaa akhris la'aanta ah ee guriga waxba aanad kusoo akhriyeynin wuxuu sababi karaa laba arrimood. Arrinta koowaad oo noqonaysa in qofkii waxbarashadii fahmi waayeba oo systemkii la qabsan waayeba, ila waa jaran jaray, ama inuu iskalaba qabsado isagoo see iska silaca moogtahay, hase yeeshe muddadii loo baahnaa uu kusoo afjari waayo. Marka ardayga maxaa la gudboon? Ardayga waxaa la gudboon inuu go'aansado marka hore Tusaale ahaan, markuu wax baranayo, intaanu goobta waxbarashada imanin ee aanu ka soo xaadirin, inuu noloshiisa iyo naftiisa go-aan la gaaro qofku. Go-aankaasoo ah, maxaad doonaysaa inaad wax barato? Soma haa, okay. Haddaba marka hore, first decide, marka hore go-aanso. You must decide before you go to the place of education. Intaanaad goobta waxbarashada tegin, waanaad marka hore naftaada soo go-aansataa. Go-aan adoo Ilahay la tala saarnay. Go-aanka bacdi, markaad soo xaadirto, meesha timaado, waa inaad go-aankaaga ku socotaa. Waxa weeyaan, waa hubaal in caqabado badan kaa hormarayaan, inay kugu adkaanayso, inaanay maalmo isku wada mid ahayn, inay maalinba duruuf noocii ugu yaraan ha noqotona cadceed kugu kulatay. Just waxa weeyaan, caqabad way kugu imanaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad mar walba go-aankaaga hore gows dambeedka aad ku haysato, taasoo ah inaanad ka tanaasulin inaad wax barato. Go-aanka waxaa loo yaqaan decision, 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 decision. Shayga loo yaqaano go-aanka nolosha kuma soo hadho. Nolosha lagu sheegaya waa go-aan. Decision is decision. Go-aan waa go-aan. Okay, nolosha lagu sheegayaa waa go-aan. Decision is a decision. Waxa weeyaan, haddaad doonayso inaad wax qabato oo nolosha wax ka bedesho, you must decide first before you do. Decide before you do. Go-aanso intaanad qabanin. Waxa weeyaan, haddii kale waxaad ku noolaanaysaa nolol labac labac ah oo waxa weeyaan cagajiid ah, waxa weeyaan hadbasi ah. Understand? Markaas almuhim waxa weeyaan, qof kasta ood arkayso nolosha inuu meel wanaagsan iyo meeqaam wanaagsan oo magaranaysaye qurux badan ka taagan yahay, waa qof ka gaadhay go-aan. Se intay nolosha qoortaysa soo qabatay isumay dhiibin oo qofkani magaranaysaye saas kuu nafisinay. Wuu marka hore go-aan buu gaadhay, go-aanka bacdi wuu fuliyey, wuu waday, wuu dulqaatay, kadibna wuxuu ka gaadhay midhaha aad arkayso ee kuu muuqda ee qof kastoo tirada uu kaa fiican yahay uu ku taagan yahay. Almuhim, decision is the first. Go-aanku waa marka hore.